Guddoomiye Muungaab cabsi aad u daran ayaa soo wajahday kadib markii maanta Madaale lagu arkay Villa Soomaaliya. Maxay tahay cabsida soo wajahday Guddoomiye Muungaab? Ma dhabbaa saacadaha soo socda in la bedeli doono guddoomiyaha? Boqolkiisa maalmood ee fashilka ku soo dhammaaday maxaa ka hirgalay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa si weyn uga carooday kadib markii uu ka war helay in Madaale maanta lagu dhex arkay Villa Soomaaliya, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xooliya u qabsaday in lagu bedeli doono guddoomiye Muungaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa wajahaya cadaadis boqolkiisa maalmood ah, maadaama la baahiyey boqolkii maalmood ee guddoomiye Muungaab uu joogay in fashil ay kusoo dhammaadeen waxqabadkii caasimadda. Baraha bulshada ayuu aad maalmihii u dambeeyey iskaga gadayay guddoomiye Muungaab si uu usii dheeraysto wakhtigiisa, taasina waxa ay sababtay inuu ku hingoobo kuna guuldareysto in baraha bulshada uu iska gado. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo macno badan aan u sameyneynin caasimadda ayaa loo qeybiyey dadka ugu afka dheer social mediaha, tii oo jirtana waa ay dhaqaaji waayeen xogta saxda ah ee guddoomiye Muungaab. Hase yeeshee waxaa ka awood badisay boqolkiisa maalmood guddoomiyaha hadda jooga, guddoomiyihii hore ee Madaale, kaasi oo lagu arkay Villa Soomaaliya, loona arko in uu yahay shakhsiga keliya ee bedeli kara guddoomiyaha iminka talada haya. Cadaadiskii ugu xumaa ayuu la kulmayaa guddoomiye Muungaab, wuuna isku buuqsan yahay sida wararka ka imaanaya gobolka Banaadir ay sheegayaan. Dadka ka hoos shaqeeya guddoomiye Muungaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxay faafinayeen been abuur kii ugu adkaa, waxayna social media ay ka gadayeen sawirro posting ah, kaasi oo loo ekeysiiyey waxqabadka saxda ah ee duqa caasimadda. Waxaana social mediaha ugu baxday lacagtii ugu badneeday, iyadoo inta ugu badan guddoomiye Muungaab markii xilka uu qabtay uu noo sheegay in gebi ahaan la jaray lacagihii laaluushka ee lagu bixi jiray social media. Taasi ayaana meesha si cad ugu baxday kadib markii maanta la baahiyey sawirro lagu muujinayo in guddoomiye Muungaab uu waxqabad dhab ah la yimid, iyadoo caasimadda aan ognahay xaalka ay ku jirto marka loo eego burburka waddooyinka meelaha qaar, halka meelihii muddooyinkii u dambeysay sawiradooda la baahinayay ay ahaayeen kuwa dhismahooda iyo waxqabadkooda hore ay u socdeen keliyana u baahnaa in la xarag jaro, taasi oo sawirro iyo sidoo kale muuqaalo guddoomiyaha uu ku galay si uu u muujiyo waxqabadkiisa boqolka maalmood. Hase yeeshee cadaadiskii ugu badnaa wuxuu ka soo fuulay kadib markii social media ay ku xoogeysteen warka la xiriira in guddoomiyihii hore ee duqii caasimadda mar soo noqday guddoomiye Madaale in mar kale loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shakiga Muungaabna waxaa sii xoojiyey sida wararka ay sheegayaan maanta markii Villa Soomaaliya lagu dhex arkay guddoomiye Madaale, waxa ayna kulan saacado badan qaatay ee yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u arko in guddoomiye Madaale uu ku bedeli doono Master Muungaab. Laakiin haddii ay dhacdo in Muungaab xilligan la bedelo, waxay noqonaysaa bahdilkii ugu xoogganaay ee Villa Soomaaliya u geysatay duqa caasimadda hadda Master Maxamed Xasan Xuseen Muungaab. Waxaana la leeyahay haddii Muungaab xilka laga qaaday xilligan, wuxuu noqonayaa guddoomiyihii ugu wakhtiga gaabnaay ee asagoo jooga 100 maalmood keliya in xilka laga xayuubiyo. Laakiin duqa caasimadda weli wuxu uu fahmi la'yahay dhalinyarada social mediaha kaga waaleysa ee lacagaha ku bixinaya baraha bulshada si loo sheego wax aana jirin iyo wax uusan qaban duqa caasimadda. Sidaas waxaa qaba dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha baraha bulshada amba social mediaha sida weyn ugu dhuunduleela. Haddaba daawade, guddoomiye Muungaab miyuu u qalmaa in uu sii joogo mase wuxuu u qalmaa in uu kursiga isaga tago, maadaama boqolkiisa maalmood lagu tilmaamay inay dhammaantood ay kusoo dhammaadeen kuwo fashil ah? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.